Raxmaan raxiim. Runtii aniga farxada ii tahay, taariikhna waa ii tahay, waayo doorashadan doorashadii ka horreysay tii waxay ahayd xilligii kacaanka Maxamed Siyaad oo hal sanduuq keliya iyo hal magac ay ahayd oo xisbiye iyo wax tartamaya aysan jirin. Laakiin maanta runtii uun liiska iyo qaabkaan u soo codaynay iyo sida loo yimid iyo habsamida ay u socoto, runtii wax la heli kara ma aha. Oo waxa waayo waxaad arkaysaa in aad loogu diyaar garoobay doorashadan. Hadda dabcan ummadda Ilaahayna hadda waa taasaayoo soo baxday oo yacni cid la qasbay ma jirte, cid walba ayadaa soo kalahday. Oo saaka intaan jidka ku soo jiray xataa runtii sida muxuu ahaa yacni dadku ay u socdaan oo dhallinyaradu weliba ay u xusul duubaysa, caqligaaga waa diidayaa. Marka hadda waa guul, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muxuu ahaa runtii qofkii ka qaday uu ka shallaayi doono oo uusan heli doonin wax uu mustaqbalka uga sheekeeyo, yacni ama carruurtiisa ama jiilalka dambe ee uu yacni inuu qayb ka ahaa doorashadii maamul samayntii golihii deegaanka gobolka Banaadir. Marka New York waa ka nabad badan tahay, Washington DC waa ka nabad badan tahay. Ilaa xaqiiqaa la rabaa in laga hadlo, ma ogta? Ummad faraxsan, waddan nabada, magaalo nabada, yacni dad diyaar u ah inay doorashadooda qabsadaan, inay isdoortaan, cidday ku qanacsan yihiin ay doortaan. Marka hadde waxii warxumo tashiil meel walbuu joogaa, warxumo tashiil meel walbuu joogaa. Ummadda raba inuu been ka dhaadhiciyo, been u sheego, yidhaahdo muxuu ahaa doorasho dhici mayso, yidhaahdo muxuu ahaa hal xisbi keliya. Inta xisbiyada wakiiladooda ururada ah oo calaamadaha sitay waan arkayaaba ciiddaa ka badanba. Marka hadda waa hawl habsame u socoto waaye. Xaasidna sidiisa bannaanba dee dalka inuu xoroobo dadaa diidanaa, dalkan xornimo inuu qaato 1960-kii dad Soomaaliya diidan ayaa jiray. Marka dadka dad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.